Maamulka gobolka Banaadir ayaa shaaciyey in hay-adaha amniga ay la wareegeen guryo ay degnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Wariyaheena Bushra Bashiir Cabdi ayaa warkaasi inoo qaadaa dhigaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ka warbixiyay howlgal ay ciidamada ammaanka ka sameeyeen degmooyinka gobolka Banaadir. Ciidamada ayaa intay ku guda jireen howlgalka waxay soo qabteen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa guryo u kireysnaa oo ay ka buuxeen hub, walxaha qarxa, qalab caafimaad iyo gaadiid. Gudoomiye Madaale ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay la wareegtay guryihii ay degnaayeen raggan ee howlgalka lagu soo qabtay, sida uu sheegay, kana tirsanaa Al-Shabaab ayna yihiin xukun sugayaal.
Ciidamada ammaanka maalmahan waxay wadeen howlgallo ay ku sugayeen amniga caasimadda iyo daafaha magaalada. Hay-adaha amniga howlahaas intay ku jiraan waxay la kulmeen meelo badan oo argagixisadu ay ka dhigteen saldhigyo ay gabaad ka dhigtaan oo gudaha magaalada Muqdisho ah. Ciidanka nabad sugidda howlgallo ay sameeyeen asbuucii lasoo dhaafay waxay qabteen ay arkeen ilaa dhowr guri oy deegaan ahaan u degeen rag ka tirsan Al-Shabaab oo ummaddaani gumaadayay. Meelaha qaarkoodna waxay ka dhigteen isbitaallo ay ku daaweeyaan dhaawacyadooda. Marka waxaa lasoo qabtay hub noocyadiisa kala duwan ah ayay ka soo heleen meelaha ay galeen ciidamada sirdoonka, iyo daawooyin iyo qalab caafimaad ayay ka soo heleen. Taas waxay keentay in guryahaasi haddii ay waxaa noo caddaatay in dad Soomaaliyeed ay si aysan ama ogaal ama ogaal darro ama ayago og, labadaba mid ay doontaan naqatee, inay in guryahaasi nimankaasi ay deganaayeen.
Dhinaca kale, gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ayaa digniin u diray dadka guryaha ka kireeyay Al-Shabaab, wuxuuna faray bulshada inay hubiyaan dadka ay guryahooda ka kireynayaan iyagoo maraya xarumaha qaabilsan oo ay ka mid yihiin degmooyinka gobolka Banaadir, si hubin loo mariyo shaqsiyaadka kireysanaya guryaha.
Marka waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan inay guryahooda cidda ay ka kireynayaan inay fiiro gaara u yeeshaan si ay ula socdaan nooca uu yahay cidda ay ka kireynayaan. Adiga marka ogaan la-aan lama rabo in qofku uu dhaco god lama rabo. Taas marka waxaan uga digayaa dadka degan magaalada Muqdisho, kuwa guryaha iska leh, guryihiina cidda aad ka kireynaysiin waa inaad ogtihiin waxa ay tahay iyo waxa ay samaynayso. War guriga adiga aada laheeday haddii lagu diyaarinayo qarax ee qaraxi lagu soo diyaariyey dad ehelkaaga ah oo walaalahaaga ah lagu baabi'inayo, say noqonaysaa arrintaas? Suuragal maaha. Marka calaa kulli xaal arrintaas aad iyo aad looga foojignaado, sidaas ayaan soo jeedinayaa.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable, magaalada Muqdisho.